Dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka iyo Somaliland oo idinka imanaya studio TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniga Nuure Maxamed Nuure ayaa idinla socodsiinaya. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa 30-kii bishii afraad 2016-ka waxay ahayd markii ay gobolka Maroodi Jeex ay ka bilaabantay kaarka codbixinta ee doorashada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa furay daawadayaal, waxaana ay ku eg tahay 27-ka bisha shanaad 2016-ka.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe.
Dadku sidii la filayay iskuma ay diiwaangelin. Wejigii koowaadna daawadayaal waxa uu soo xidhmay ee kaarka codbixinta ee doorashada ee Somaliland 7-dii bishan. Komishanka qaranka ee Somaliland ayaa ka hadlay wejiga koowaad ee kaarka codbixinta ee doorashada Somaliland ee soo xidhmay.
Gobolka Maroodi Jeex uu ahaa gobolkii afraad ee diiwaangelinta aanu ka hirgelino, kaasoo run ahaantii si wanaagsanna inoogu bilaabmay, toddobadii cisho ee ugu horreysana soo dhammaatay. Taasunbaa fariinteeda ugu weyni ay ahayd. Farsamo ahaan si wanaagsan bay inoogu bilaabantay, farsamo ahaanna way u soo dhammaatay toddobadii maalmood ee ahaa qaybtii hore oo ahaa wixii Hargeysa ka baxsan. Waxaynu galnay qaybtii labaad. Saddexdii gobol aynu soo marnay waxba dib ugu noqon mayno. Hadday farsamo tahay, hadday dadweynaha tahay, hadday dowladda tahay, waa laga qayb qaatay, si wanaagsanna waa looga soo baxay. Hargeysa markaanu nimi, waxaad moodeysaa toddobadan cishee hadda Hargeysa ay ka socotay gudaheedu inaananu sidaanu jeclayn aan socod ku ahayn, laakiin waa laga yaabaa inay dub loo dhigto oo dadweynuhu dub u dhigtaan. Laakiin waxaanu dareen halkan ka celinaynaa oo aanu la qabnaa asxaabta in xaggayagii farsamadu ay weli sidii tahay oo farsamadu aanay waxba inaga xumayn, qalabkii inoo yaallo, agabkii inoo yaallo, shaqaalihii inoo joogaan, ciidankii nabadgelyadu nabadgelyadii ilaalinayaan oo ay nabadgelye Hargeysi tahay, haddana laga rajaynaya inay dadku ka bataan.
Haddaba siday uga socotay isdiiwaangelinta kaarka codbixinta ah ee doorashada ee Somaliland magaalada Hargeysa oo gaabis ku yimid ayaa waxaa ka hadlay madaxda siyaasadda ee Somaliland, sida gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi iyo xogayaha ururka Wadani Uurcadde. Waxaana ay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baaqeen in ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta ee doorashada ee Somaliland.
Diiwaangelinta maanta waxay leedahay awoodda ay leedahay qofku inuu madaxda uu doonayo soo saaro, xisbigu doonayana uu codayn karo. Waa awood Ilaahay siiyey bini aadmiga. Diiwaangelintu waxay leedahay kaalaya oo tali oo dalka qofka lasla wadi karayaa u dooro. Waxay ku leedahay diiwaangelinta lagugu yeerayaa kaalay oo isdiiwaangeli oo xildhibaankaa doonaysa isla dalka waxa uu tarayaa berita dooro. Waxaa la leeyahay muwaadinka diiwaangelinta qaado si aad u doorato xildhibaanada golaha deegaanka. Faa'iidada kale si la sheegay waxa weeye gobol walba ama degmo walba waxaa la soo saarayaa intii iska codaysay tiradeeda. Waxaa laga qaadanaya qiyaasta dadka ku nool. Dabeetana halkaa waxaa ka imanaya qiyaastii dalka loogu qaybinayey adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo dadka u baaqaynaa in ay isdiiwaangeliyaan.
Waxaa lagu sheekeeyey dadkii waa xaaraan. Ma waxaa xaaraana inaad sugtid inaad kaarkaagii Somalilandnimada qaato adiga iyo ninka qofka aan Somaliland la kala socmo xaaraanba. Ethiopia haddaad tagtid waa laguu soo tarxiili, haddaan Ethiopia, Kenya, Carabta waa laydin soo tarxiili jiray. Ma waxaa aragtay waxa aad leedahay waa asmuuji inaad Somaliland aad dawada alagu siiyo, iskuulka dhisid, dhulka aad qaadatid, markaa samayso ID la'aan lama qaadan karayo. Marka waxa weeye dowlado dowlado ku dhex jirayna taasna way ba ka weyn. Lakin waxaan leeyahay reer Somaliland, hore maanta waan sheegay, waa la istirinayaa, waxaa layna eegayaa intay Somaliland tahay dadkeeda.
Si qorshaha lagu sameeyo, haddii intee iskuul u baahan, numberka marka la ogaado degmada inta degan ayaa lagu jaangooyay iskuulka u baahanta, inta kalaas noqonayo, cisbitaalka, biyaha, leyrka. Ta xagga kale waxa weeye, waxaa tahay adiga qofkii aan Somaliland wala kala soocnaya, wadani baa tahay. Marka waxaan leeyahay Hargeysa waataan idiin sheegay, baaxad ahaan waxay noqonay 78 kilometer square, Muqdisho 50, 72, sorry, 72 meter square. Muqdisho waa 58 meter square, waan ka ballaaranay, laakiin population ahaan way naga fahbadeeyeen. Waxay ku qaataan dee si ay u helaan macaawino badan. 3 million baa ku nool, inaa million iyo bar baa inaa 200 baa leynaa. Waa inanka aynu muujino inay Somaliland say uga ballaaran tahay Muqdisho, uga dad badan tahay. Kaasaa lagu fadhiisaya populationkeena guudana dalayna. Marka waxay la tahay, waxaan leeyahay qaata, waa xaq, xaaraan maaha. Haddaad doontaan dhowto waxbaa footeyn, laakiin horta ID-gaaga qaado oo isdiiwaangeli.
Waxaanu ku gubaabinaynaa ummadda reer Somaliland inay diiwaangelintaasi ay u arkaan diiwaangelin masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii wax badan taraysa.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Waxaa kaloo iyana ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano golaha wakiilada, waxaana ay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baaqeen inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta si ay hadhowto loogu doortaan kii iyaga hogaamin lahaa.
Waxaad moodaa inay diiwaangelintii gobolka sidii loogu talagalay aanay u socon. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadiisa Hargeysa iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo buurihiisa iyo dooxyadiisa, meel kasta iyo bannaanadiisa intaba, diiwaangelintu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu ku higsanayno. Haddaynu doonayno in Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafo, haddaynu doonayno Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto dal sidiisa u taagan oo xor ah oo aan cidna adduunka u baahnayn, haddii aynu doonayno in aynu, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinku dalkan qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland uu fartiisa cidda uu doonayo uu ugu, maxaan ku dhahdaa, ku doorto, waxaa laga muhiima oo lagama maarmaana inaynu isdiiwaan gelino. Si kale oo aynu ku gaadhaynaa arrintaas ma jirto. Waa sharci aynu qaadanay, dastuurkeenna ayaa sidaasa, inaynu dimuqraadiyad nahay, inaynu isdiiwaan gelino, inaynu isdooranno ilaa madaxweyne, ilaa baarlament, ilaa, maxaan ku dhahdaa, local governmentka, meeyarada iyo councilska. Haddaad danaynayso dalkan inuu jiro, haddaad danaynayso dadkan inay jiraan, waxaanu leenahay walaal isdiiwaangeli. Waa mid muwaadin, waa shakhsi, waa mid qarannimada iyo shakhsiyadnimada iyo dadnimada Jamhuuriyadda Somaliland arrinkan ku xidhan. Dhegna ha u dhigina, hana dhegaysanina. Dagaal baynuna ka xignaa ka, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha qarannimadeenna iyo howlaheenna, maxaan ku dhahdaa, dadka mara habaabinaya oo doonaya dalkan inuu dib u dhaco, oo doonaya dalkan inaan la aqoonsan, ee doonaya, maxaan ku dhahdaa, dalkan inuu noqdo dal, maxaan ku dhahdaa, weligii Xamar ku hoos jira. Nooc yaanay isaga kaa dhigin inuu ku yidhaahda ilmaadeer, isagoo Xamar u jeeda ama diin ku gabanaya ama suldaana ama caaqil ah oo ku gabanaya, maxaan ku dhahdaa, ama lacagayo u qaatay ama wax kale aaminsan, yuu isaga kaa dhigin, maxaan ku dhahdaa, nin ku nasteexaynaya. Wax alla wuxuu ku hayaa ma jiraan. Ka dalkan ku haya nasteexada waxa weeye waa kule isdiiwaangeli, isdiiwaangeliya, family family isu diiwaangeliya, saaxiibadiin isdiiwaangeliya. Taas ayaa inoo ballana.
Inay isdiiwaangeliyaan ummadda ku nool gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex waxay gobolka ay ku xidhan tahay soo bixidda iyo soo bixid la'aanta nin kasta oo han madaxweyne leh oo dalkan doonaya inuu hogaamiyo. Diiwaangelintu waa waajib iyo xuquuq dastuuriya oo uu qofku xaq u leeyahay, taasoo ay ku xidhan tahay kolba khayraadka dalka yaalla ama adeega bulshada. Sidii loo kala dad badan yahay ama loo kala tiro badan yahay ayaa loo kala qaybsanayaa. Sidaas daraaddeed waxay diiwaangelintu ka dhacday gobollo ay abaara haystaan, mashaakilaad badan oo kala haystaan, aad u kala fog, oo ay ka mid yihiin gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Si wacan oo sharaf leh ayay isu diiwaangeliyeen, iyagoo gudanaya waajibaadkooga dastuuriga ah ee ah inay isdiiwaangeliyaan. Sidaas daraaddeed ummadda gobolka Maroodijeex ku nool oo 40% ilaa 45% dadweynaha Somaliland ay ku nool yihiin, waxa ayaan darra ah in uu qofku garan waayo In codkiisu qiimo iyo muhiimad iyo miisaan uu leeyahay gaara. Haddii aad isdiiwaangelin weydo, waxaad iska hagratay xuquuqaad leedahay, waxaad iska hagratay resources ama iisheeg adeeguu la heli lahaa gobolkaagu. Waa kubad oo kale. Gobolladu markay kubadda cagta iyo baaskatka ku tartamayaan, xamaasad iyo dhiirigelin iyo waxyaabo la mida ayay isticmaalaan. Taatu lamida ayaa laga rabaa dadka reer Hargeysa ama gobolka Maroodijeex inay isdiiwaan geliyaan.
Nasiib darro weyn, waayo muwaadiniinta Maroodijeex waxay xaq u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan inay qaataan oo isdiiwaan geliyaan kaarhka codbixinta, taasoo ah inay markaasi waxna ku dooran karaan, ama hadday noqonayso golo degaan iyo golo wakiil iyo tan weliba madaxtooyada labadan hore aynugu soo socdo golaha wakiilada. Marka waxa weeyaan waxaan ku boorin lahaa dee inay soo baxaan oo ay ka faa'iidaystaan xaqooda dastuuriga ah inay waxna doortaan lana dooran karayo, isla markaana inay qaataan kaarhka codbixinta oo runtii faa'iido weyn u ah, oo ah inay masiirkooda ummadda, masiirkooda ama golo wakiil ha noqoto ama madaxweyne ha noqotay dee ay samaynayaan. Hadday isdiiwaan gelin waayaan oo kaarkii codbixinta qaadan waayaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaa lumaya inay xaqoodii ay u lahayn inay wax doortaan lana dooran karaan.
Waxaan moodaa inay baaqana gaar ugu wajahan yahay dadka caasimadda degan oo iyagu facilitieskii faraha badnaa iyo noloshii haysta ay u dhow yihiin, aan gaadiid farbadan u baahnayn. Waxaan leenahay waxaa ka muuqata malaa inaynu fahmin faa'iidada meesha ku jirta. Qaran baynu nahay jira, Ilaahay ina waafajiyey inaynu dadkeenu dimuqraadiyad iyo si wanaagsan oo codka ay ku bixiyaan ay ku doortaan baa runtii wax lagu faana ah. Mandaqadan baynu nahay role model ama tusaale ama qudwa xasana inay dadkeenu qalin ama far ay ku footiyaan oo ay ku doortaan ciddii ay doonayaan.
Dadweynaha ku nool gobolkan Maroodi Jeex oo ah gobolkii ugu ballaadhnaa ee laga eegayey maanta in dadka ugu badani ay iska diiwaangeliyaan, waa ayaan daro haddii ay wagash wagash 7dii cisho u horreeyey ee iminka ay marayso. Waxaan kula talinayaa dadweynaha in ay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi doorashada maalinta wax la dooranayo baarlaman iyo madaxweyne oo qura kuma xidhna. Waxay ku xidhantay biyahaagay ku xidhantay, MCH kaagay ku xidhantay, caafimaadkaagay ku xidhantay, waddadaaday ku xidhantay, iskuulkaagay ku xidhantay, qaybsiga wax la qaybsanayo oo dhan bay ku xidhantay. Dadweynaha waxaan leeyahay deg deg sidii hore ee aa u jirteen ka bedela oo si xawli leh 20ka cishee dambe hadhsan inaa uga qayb qaadataan ayaan idin leeyahay dhammaan xaafadaha reer Hargeysa.
Gobolka Maroodijeex waa gobolka ugu ballaaran, dadka ugu badan. Waxaan leeyahay ha la isdiiwaan geliyo. Dhallinyaradaydii faraha badnayd ee berigii soo dooratay waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Hadday dumar tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday waalid tahay, hadday odayaal tahay, waxaan leeyahay ha la isdiiwaangeliyo.
Codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka iyo Somaliland. Waxaynu kaga hadlaynaa in ay dadka ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Somaliland Hargeysa, oo lagu tilmaamay inay tahay Somaliland halka ugu dadka badan, inay usoo baxaan kaarka codbixinta doorashada oo ay qaataan si hadhow toole ay u codeeyaan oo ay u doortaan madaxweynihii iyaga hogaamin lahaa. Shacbiga iyagu qaatay kaarka codbixinta ee doorashada ee Somaliland ayaa iyagana aan wax ka weydiinay oo ka hadlay.
Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex, waxaanu ugu baaqaynaa haweenka, dhallinyarada inay diiwaangelinta ka qaataan oo qofku xuquuq uu leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Waa xuquuq aad leedahay, waa xuquuq uu gobolka Maroodijeex leeyahay. Waxaa lagu qaybsan doonaa, waxaad ku qaybsan lagu qaybsan doonaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo populationka ku nool oo ka turjumaya populationka ku nool gobolka Hargeysa. Marka gobolka Hargeysa guud ahaan waxaan ugu baaqayaa da'yarta, dhallinyarada, haweenka, waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, dhammaantood culimaaduunka inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta.
Markaa waxaan runtii idinku bogaadin lahaa oo aan aad iyo aad idinku adkayn lahaa in dadku ay isdiiwaan geliyaan, khaasatan dhallinyarada iyo haweenku oo mujtamaca cidda ugu badanihi inay diiwaangelinta ka qaataan Kaalintii ay ku lahaayeen. Xisbiyaa jira dalka, saddex xisbi qaran baa jira oo ku tartami doona madax hogaaminta dalka. Qof waliba xur buu u yahay ama xaq buu u leeyahay kii uu doonayay inuu codkiisa siiyo. Laakiin waxaa tacab khasaara adigoo qof ah oo qaangaadha oo dalkaagii jooga oo doorasha ka dhacayso oo codkaaga cid ku dooran waaya.
Haddaba daawadayaal, maxaa ay ka qabtaa diinta Islaamku inay dadku qaataan kaarka codbixinta doorashada? Culimada Somaliland qaar ka tirsan ayaana wax ka weydiinay oo inoo faahfaahinaya in kaarkaasi ay qaataan diinta Islaamku waxa ay ka qabto.
Diinta Islaamka iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ay farayaan, qolo waliba waxay ku dhaqan tahay ayaa Islaamkuna uu tilmaamayey. Islaamku wuxuu tilmaamayaa in nabadgelyada la ilaaliyo iyo iimaanka. Haddii aanay jirin waxba ma yaalaan. Waxayna ku gaadhnay waxa weeye nabaddu waa warqaddaa diiwaangelinta weeye. Taa haddii la waayo nabadi ma taallo, amnigu ma sugna, istiqraar ma laha, jiritaanna ma jiro, masaajidna laga hadli maayo, kuwa caayaana ka hadli maayo oo diidan diiwaangelinta ku ogolna ka hadli maayo. Waxay noqonaysaa meel fawda bay noqon doontaa. Marka inamada yarare meelaha ka hadla masaajidada ee la sheegayo, waxa weeyaan dowladdu inay tallaabo ka qaada waa laga maarmaan. Marka la soo qaadee la qabtana, dee doodeeda iyo ka hadalkeedana annaga ayaa xaq u lahoo ka hala hadli doona, halka uu wax ku istaray isagaa keeni doona. Laakiin amniga in la sugaa waa laga maarmaan, dadkana inaan tashuush lagu abuurin. Lacana Allaahu man ayqada fitnata naa'im, nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar fidmo hurdo lama toosiyo. Macnaha inaad dadka tashuush ku furto oo ummaddu ay wax kale u qaadato oo ruuxba ruuxintiis barbar taaga, dad la soo diro oo la yidhaahdo war ha qaadanina warqadda, iska daaya diiwaangelinta, macnaha ma bannaano oo cidda lagu dooranaya xaaraana ama codkaaga haddaad bixiso naar baad gelaysaa. Wax alla waxaasi waa fawda weeye, wax asalana male, waa wax qofku iska ikhtiraacday weeye, dana gaara iska leh. Waxaananu ka qayb qaadan doonaa biidni ahilbaari wacyigelinta guud oo aanu mari doonaa goobaha lagu bixinayo waraaqaha iyo diiwaangelinta haddii Ilaahay nafta noo daayo. Cidda wax ka qabta waa inay culimmada dalka hor timaado weeye, maahayna gidaarada guud ay meelahaas wax ka yidhaahdaan waxna ay ku xarimaan.
Waxa weeye diinteennu waxaa la yidhaha diinul yusri baa la yidhaha, maaha diinul cusri, diin dhibaatale maaha. Isagoo Ilaahay uu tilmaamaya dadka wuxuu yidhi: wamaa jacala lahum fi diin min xarajin. Diinta Ilaahay dhib kamaan dhigin buuri. Diinteennu waa diinul yusri weeye. Marka waxa weeye diiwaangelinta imika lagu jiro, waxa xadiis baa jiray buu yidhi: maa ra'aha almu'minuuna cinda Allahi xasan fahuwa cinda Allahi xasan. Wax allaalay waxay mu'miniintu wanaag u arkaan Ilahay agtiisa waa wanaag weeye. Dadka sheegaya meelaha ka hadlaya hadday wax ka qabaan wasaaradda diinta ha yimaadeen, bal waxay ku diidayaan ha sheegeen, waxay ku diidayaan ha sheegeen. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: wamaa ataakum arasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wax allaalay wuxuu rasuulku idinla yimi qaata ayaa Ilahay yidhi, wuxuu idin diina ka joogsada. Maxaa yeelay xaaraantu way cadday, xalaashuna way cadday, laakiin shay xalaala in xaaraan laga dhigama ma bannaana, shareecada Islaamka ma bannaana. Diiwaangelintu waa bannaan tahay, shareecaday ku bannaan tahay, diintay ku bannaan tahay. Maxaa yeelay ninka waxa mar haddii ninka imaamkii wax soo saaro, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicuu rasuul ulul amri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeec baa Ilaahay yidhi, iyo ulul amri kuwa idin madaxda ah, kuwa idin madaxda ah adeeca. Madaxda wuxuun baa lagu adeecayn, hadday shay munkara ku falaan lagu adeeci maayo, shay aan shareecadu ogol haddii ku amraan lagu adeeci, laakiin wax allahi wax shareecadu ogoshahay oo dhan waa lagu adeecaya, waa lagu adeecaya.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii falanqeynta toddobaadka iyo Somaliland oo aynu kusoo qaadanay kaarka codbixinta doorashada Somaliland oo ay madaxda Somaliland ay ugu baaqayaan magaalada Hargeysa oo wejigii labaad ka furmay in ay qaataan ay usoo baxaan kaarkaasi. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay agaasime Maxamed Caabid Digaale, Cali Xasan Sugule, dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Dalmar, anigoo Nuure Maxamed Nuure ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan idinku dhaafaynaa heese waxaa jiray loo qaaday isdiiwaangelinta kaarka codbixinta Somaliland, mid ka mid a ayaan idinku dhaafaynaa. Haddii Alla yidhaahdo intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Dhulka
Asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay,
bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u
Admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkaan
Asarrac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaroo lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adigoo
Arladaada jooga,
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ileen jirtee.
Umadbaad, umadba, umadba, umadbaad tihiin ilan jirtee. Adigoo
Arladaada jooga,
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aan ha socon.
Umadba, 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 umadba tihiin ileen jirtee.
Umadbaad, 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 umadbaad tihiin ilan jirtee. Adduunyadu waa tartani,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe,
Isdiiwaangeliya. Adduunyadu waa tartani,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe,
Isdiiwaangeliya. Qabiil
ka adeegsigiisa iyo aragti leesan.
ujee Waxaa ka awood badnaada uliya diirintay noqdaan. Waxaa ka awood badnaada uliya diirintay noqdaan.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada. Qabiil
Ka adeegsigiisa iyo aragti leesan.
ujee Waxaa ka awood badnaada uliya diirintay noqdaan. Waxaa ka awood badnaada uliya diirintay noqdaan.
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo
Shacbiga, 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 shacbiga qarannimo ilaashada. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshay waa doorashe, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliyay. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshay waa doorashe, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe.
Isdiiwaangeliyay. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshay waa doorashe, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.